Sidaasi oo kale suuradda Alcimraan, suuradda saddexaad, aayadda 19aad, aayadda 19aad weeye. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo sheegayaa, u sheegayaa dhammaan aadanaha oo dhan, ku socota aadanaha: Ina addiina cinda Allaahi alislaam. Run ahaantii diinta xaqa ah ama diinta dhabta ah ee aragtida xagga Alle oo Alle aqbalayo waa Islaamka. Suurad kale Alle weyn wuxuu ku leeyahay:
ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Kii kastoo doonaa diin aan ahayn Islaamka lagama aqbali doono, aakhiradan wuxuu ahaan doonaa mid ka mid ah kuwa khasaaray.
In the hereafter he has no place.
Haddaba ka waran diinta Yuhuudda?
Judaism.
Ka waran diinta Kirishtaanka? Markaan dhahno Islaamka waa waddada keliya,
Is the only way.
Waxaad arkaysaa diinta Yuhuudda waxay jirtay midda Kirishtaanka ka hor iyo midda Muslimiinta ka hor, oo waxaa dunida maanta ay kuu sheegayaan. Muuse wuxuu noolaa Ciise hortiisa iyo Nebi Moxamed hortiisa. Qof walibaa taasi wuu kuu sheegayaa. Laakiin waxaan weydiinayaa, Yuhuudi waliba oo aad weydiin kartaan, waa maxay diintaada? Wuxuu kuu sheegi doonaa, diintaydu waa Judaismka. Haddaba waxaan weydiinayaa ama aad weydiin kartaan Yuhuudiga, kanima kitaabkiina Towraaba? Carabiga waa Towraat, waa shanta kitaab ee hore ee Muuse. Yuhuudda waxay dhahaan Towraa, macnaha sharciga, Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers and Deuteronomy, shanta buug ee kitaabka Bibleka uu ka kooban yahay. Ma ku jiraa Towraagiina? Waa sida uu innaga Qur-aanka inoo sheegayo inuu Towraadka Yuhuudda lagu soo dejiyey. Ma ku jiraa Towraagiina ereygan Judaismka ah? Wuxuu ku dhihi doonaa maya. Ma ku jiraa kitaabkiina Misna, kitaabkiina labaad ee aad wax ka daalacataan? Wuxuu ku dhihi doonaa maya. Waa haddii uu diinta wax ka yaqaan. Wuxuu ku dhihi doonaa maya, ereygan Judaismka kuma jiro Towraa, kuma jiro Misna, kuma jiro Talmuud. Marka waxaad arkaysaa wuxuu kuu sheegayo maba ku jiraan halkan. Xitaa haddii uu ku dhaho itus itus halkee, kuma tusi karo. Haddaba halkee ayuu ka yimid ereygaani? Hadda waa aad yaabantihiin, soo maaha? Haddaba haddii uu garanayo, wuxuu kuu sharaxi doonaa in ereygani Judaismka ah in ay keeneen, hal abuureen dad aan Yuhuud ahayn, dad aan Yuhuud ahayn oo Falastiin ku noolaa. Waxay dhahaan diinta Yuhuudda oo la raaciyey Judaa iyo Judiya waa Judaismka. Muuse sidaasi ma dhihin, Daa'uudna ma dhihin, Sulaymaanna ma dhihin, oo weligooda mama maqlinba Judaismkan. Ciisena weligiisa ma maqlin Judaismka. Waxaa abuuray dad ka yimid bannaanka si Yuhuudda ay u tusaan macnahan diinta ah. Yuhuudda waa Judaa lagu daray Judiya oo noqotay Judaism, wayna ka heleen, sidaasi ayayna ku haystaan diintan cusub. Kuma jiro Towraa, kuma jiro Misna, kuma jiro Talmuud. Qof Yuhuudi ah ma joogaa halkani oo igaga fiican arrintaasi? Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan ku soo dhoweeyo. Haye, haddaba waa maxay diinta Nebi Muuse? Waxaynu aaminsannahay in Nebi Muuse uu ahaa nebi ka mid ah nebiyada Alle. Alle si toos ah ayuu ula hadli jiray isaga. Wax waliba oo isaga laga maqlo oo dadkiisa uu sheega waxay ahayd waxyi, wayna ogolnahay taasi. Laakiin maxay ahayd diintiisa? Maxaa yeelay Judaismka weligiisa ma uusan maqlin. Haddii uu Muuse maanta noolaan lahaa, ama aan dhanka kale idinka tuso oo aan isaga la kulanno Muuse oo aan gacan qaadno salaan ahaan oo aan weydiinno Muuse, Muusow, adiga diintaadu maxay ahayd? Maxaa yeelay Judaismka ma maqline. Ma dhihi karo diinteydu waa Judaismka. Waxaan filayaa inuu dhihi lahaa diintaydu waa diinta adeecidda iyo okobanaanta Alla weyne. Waa qeexitaan qurux badan oo Alle uu ku barayo. Diintaydu waa diinta adeecidda iyo okobanaanta Alla weyne. Waxaan idiin sheegayaa hal eray oo taasi soo koobaysa ayaa ku jirta luqadda Carabiga, waa Islaamka.
Islaam micnihiisu waa weedhahaasi hore oo lasoo koobay. Islaamku waa addeecid iyo ukobanaan Alla weyne. Haddaba wuxuu barayay Yuhuudda waxay ahayd Islaam. Laga yaabay laf ahaantiisa inuu macnahaasi u garanayn, laakiin qeexitaanka uu bixinayay waa Islaam. Haddaba Muuse wuxuu dadka barayay waa Islaam, ma ahan Judaismka. Alla weyne wuxuu leeyahay waxa keliya ay agteyda laga aqbali karo waa Islaamka.